Dadweynaha degmada Sheekh ayaa subaxii saaka ahaa isugu soo baxay banaanbax ballaadhan oo ay ku taageerayaan khudbadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka horjeediyey golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa banaanbaxan ay dadweynaha degmada Sheekh kaga soo horjeedeen imaanshaha la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu ku imanaya magaalada Hargeysa. Dadweynaha oo subaxii saaka ahaa isugu soo baxay jidka dheer ee halbuulaha oo ah degmada Sheekh ayaa waxa ay socod gaadisa ku tageen xarunta dowladda hoose ee degmada Sheekh, halkaasoo goob fagaar ah ay kala hadleen maamulka degmada Sheekh.
Baxay fiidkii markay tahay intay qori ku fiiqeen, fardadaha u saareen, baroon baalahaa godan iyo baybayka yidhaahdaan, banka ay ku geeyeen, aaskii u diideen.
Xaasaska yaro lexjeclaynayay aroos laga dhagsiiyey dhagdhagtiyo mashxaradaha miyaan gogasha dhuuray dhacdiisan karaya?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya ha noolaato, ha jirto, ha waarto, ha guulaysato. Cadowgeedu ha dhaco, cadowgeedu ha dhaco. Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco.
Xafladda ka soo qayb galay taageeradeennaynu ku muujinayna madaxweyne aynu taageerayno. Madaxweyne ha noolaado, Somaliland ha noolaato. Waa madaxweynahoo mujaahida oo aynu waddanka hogaamintiisa aynu u dooranay baynu uga filnaa inuu Farmaajo soo kaxeeyo ama Farmaajo u yeedho. Ka yaabi mayno taa. Madaxweynena waa taageersannahay. Somaliland ha noolaato. Aad baa u mahadsantahay xafladdeena saasay.
Somaliland waxay ku dhisantay dhiiggii hooyooyinka halkaa jooga, inamadii ay dhaleen iyo saraakiisheennii, dhiiggoodii baa Somaliland ay ka dhalatay. Ma taasaynu Farmaajo siisannaa? Farmaajo waxa u adeera Afweyne, u adeera Afweyne. Koonfur buu dhintay, innaga inoo dhuuman maayo. Miyuu inoo dhuumanaya? Miyuu inoo dhuumanaya? Waa habeenkii xalay oo tegey. Munaasabadeenna maanta shucuurta ha ku muujiseen iyo sida wanaagsan ee aa ugu soo wada diyaargarowdeen, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Waxa weeye laa shukra cala alwaajib. Qof waliba oo halka jooga wuxuu muujiyey qoomiyaddiisii, wuxuu muujiyey wadaninimadiisii. Cid loogu shaqayn maayo, cid lagu dallacsiin maayo. Dhiiggii dadkeennaynu ku badbaadinaynaa Somaliland, dhiiggii dadkeenna ayaynu ku badbaadinaynaa. Ma waxaa laga filayaa SNM baa waddanka haysataa? Ma SNM inay iibisaa waa laga filaya waddanka?
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.